Waa hagaag, labadan kursi oo dambe ayay inta badan ay fadhiisan jirtay ardayadda la yiraahdo Anisa, oo ahayd ardayadii ay ka bilaabatay xaaladii uu ku geeriyooday Macalin Maclow, oo halkan ilaa iyo 18-kii dugsiga hoose dhexe iyo sare ee CD macalin ka ahaa. Maanta fasalka wuu haawanayaa, dugsiga wax xiise ah ma jirto, ardaydii waa la kala fasaxay. Qof walibaana waxa uu dareemayaa murugo iyo tiiraayo kadib markii ay waayeen mid ka mid a macalimiintii qiimaha badan, arday ka soo noqday halkan, ardayga uu ahaana kadib macalin ayuu noqday. Wiilka falka geystay ayaa sidoo kale wararku ay sheegayaan inuu ka mid ahaa ardaydii halkan wax ka bartay, arday agoona oo wax bartay, islamarkaana dilay macalinkii dugsiga hoose dhexe iyo sare ee markaasi CD walaashii u ahaa macalin, iyo kumanaan kale oo arday kuwo hore uga baxay iyo qaar kaleo weli waxbarashada ku jira oo hami ka qabaa in ay waxbarashadooda ay u dhammaato. Wax waliba oo qoraal ah iyo qadarta Alle wakhtigooda ayay ku dhacaan. Macalin Maclow waxa uu ahaa macalin keli ah, single ama macalin iskaabulo ah. Allah u raxmadee, waxaa socday qorshe uu macalinku ku doonayey in uu reer ku dhisto, ku yagleelo, islamarkaana noloshiisa u helo lamaane si mustaqbalka iyo noloshiisaba ay usii hagaagto. Qorshahaasi waxaa ka soo hormaray qorshihii Alle iyo qadartii, isagoo biyihii xab ah uu Ilaahay u qoray. Dhacdo murugo leh ayay noqotay maalintaasi. Macalinka qorshihiisu waxa uu ahaa in uu xiisadda bixiyo, fasalada kale ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee CD-na uu ka bixiyo xiisadii ugu dambeysay ee maalinta oo ahayd maalin Isniina, jawigana uu aada u kululaa. Balse waxay noqotay xiisadii ugu dambeysay in isagii waxyeelle ay soo gaarto, dhaawac halis ah oo naaska korkiisa ah mindi looga dhuftana ugu dambeyn ay keentay in uu u geeriyoodo dhaawacaasi.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.